Bismillah. Ma ogtahay in madaxaaga ay ku dhex jirto business aad ka samayn kartid 10,000 ilaa $100,000 inta udhaxaysa? Businesskan waa business model sanad kasta ay sameeyo $150,000 anigoo adduunka meel kasta ka jooga. Insha Allah, haddii la yidhaha, muuqaalkan wuxuu noqon doonaa muuqaalkii ugu muhiimsanaa ee intii YouTube muuqaalan soo duubay oo dhan kii ugu muhiimsanaa entire history. Muuqaalkan waxaan kugu bari doonaa sidee baad maskaxdaada waxa ku dhex jira aad u monetize garayn doontaa, sidee baad info product u samayn doontaa, sidee baad, Allah mustacaan, community u dhisi doontaa, sidee baad uga faa'iidaysan doontaa social media, sidee baad qofka tahay aad ugu lagu beyd garayn doonaa. Saaxiibayaal, business modelkan waa businesskan anigu ugu jecelahay businessyadayda. Service waan bixiyaa, product waan bixiyaa, waxyaabo kala duwan waan bixiyaa, laakiin digital product inaad iibisid ood habeen iyo dharaar iibisid wax istaagay maaha, insha Allah hadii la yidhaha. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa waa wixii aniga ii saamaxay inaan meelo badan oo adduunka ka mid aan ku shaqeeyo, waa kii ii saamaxay inaan meelo badan tago, waa ka ii saamaxay haddii aan habeen iyo dharaar shaqaynayo inaan income iyo dakhli sameeyo. Qof walbo inaga midii waxbaa jirta uu ku fiican yahay, ama hobby ha noqoto, ama aqoon ha noqoto, ama career ha noqoto, ama professional ha noqoto, ama business ha noqoto. Wax baa jirta mushkiladuu soo xaliyey noloshiisa. Mushkiladda aad soo xalisay boqolaal qof oo kale ayaa u baahan. Waxaan kugula wadaagi doonaa muuqaalkanna san anigu uga sameeyo $150,000. Muuqaalka marka bartankii dhexdiisa la marayana offer baan isiin doonaa, insha Allah, haddii la yidhaahdo, trade kooban. Intiina badan, saaxiibayaal, waxaad tihiin dad, Allah mustacaan, entrepreneurs ah ama dad raba inay ganacsi bilaabaan oo dad ama ganacsi bilaabaan ama income online kaga sameeyaan ama online ka sameeyaan. Marka online kan u baxayna, Allah mustacaan, online income-yada la sameeyo, online waa san online incomeska la sameeyo, qaabka kala duwan ee lagu kala sameeyo. Waxaan kuu sheegay keliyata maaha anigu waxaan keligee sameeyo. Dad badan oo influencers ah, especially industrygan aan ku jirno dadka ku jiraaye, qof kastood aragtid oo industrygan ku jira, ama content creator ha noqdo ama cid kale ha noqoto, income buu ka sameeyaa. Income-kooga ugu badan weliba meeshuu ka yimaado. The reason why aan kula wadaagay because waa waxaan anigu aan sameeyey. Beliba waxaan odhan karayaa waxaan ahay dadkii foolaadka u ahaa ee dadka Soomaaliyeed, Allah mustacaan, industryga ugu horreeyey. Keligay maaha, dad badan oo influencers ood aragtid ayaan la sameeyey istaraatiijiyadan iyo systemkan aan la sameeyey, oo iyaguna keliya iyagana lacag aad u badan ka sameeya. Tira ma laha, Allah mustacaan, inta qof in la sameeya amaan hawshan aan la dhisay. Insha Allah haddii la yidhaahdo, adigana insha Allah haddii la waan kugula wadaagi doonaa. Online income-ka markay noqoto, labun buu kala baxaa. Business markaad samaynaysid labuun baad ku samayn karaysaa. Waa arrinka koowaad oo ah inaad service bixisid, service inaad bixisid. Ka labaad oo ah, Allah mustacaan, inaad product keentid. Markan aan ka hadlayna xirfadaha, Allah mustacaan, serviceka waxaa hoos imanaya, Allah mustacaan, any xirfad. Qof kastoo freelancer ah ama YouTuber ama video editor noqo ama graphic designer noqo ama web designer noqo ama developer noqo, anything, Allah mustacaan, oo waqtigaaga kaa qaadanaya waa service. Servicekaas wuxuu ku xidhan yahay waqtigaagii, wuxuu ku xidhan yahay inaad meesha aad joogtid ayuu ku xidhan yahay. Laakiin product markaad samaysid, product waa wax adiga kaa baxsan. Qalinkan oo kale waad scale garayn kartaa, buug aad qortay waa waxaad boqolaal jeer, kunoo jeer aad iibin kartid oo iyadoona isbedelayn fikraddii. Laakiin service hadday noqoto waa wax waqtigaagii adiga detach ku ah. Marka labadaas ayaad, Allah mustacaan, ayaad online income, ama online ha noqoto ama offline ha noqoto, businesska lagu sheego, ama waa inaad service qabatid ama waa inaad product iibisid. Labadaa wax ka dhexeeya ma jirto. Online-kana waa tii weeyaan. Marka waagii hore markay noqoto, waagii hore productyadu de product caadiyo la taaban karayin baa jiri jiray. Laakiinse hadda intan internetku soo baxay waxaa samaysma waxa la yidhahdo digital products. Digital products, digital productskaas aad buu badan yahay, Allah mustacaan. Hadday noqoto ebooks baa ka mid a, hadday noqoto courseska ka mid a, hadday noqoto community ayaa ka mid a, hadday noqoto wax kasta oo product ah oo dadku ay download garaysan karayaan ama ay daawan karayaan. Imiga course baa jirta, koorsooyinkayga ka mid ah. Course intii aan joogay, Allah mustacaan, Belgium ama intaan soo noolaay oo dhan, waxaan lacag soo shaqeeyey $200,000 maba gaadhinba. Coursekaasna habeen iyo dharaar anigoo hurda ayay shaqaynaysa, because maxaa keenay? Xirfadii baan lahaa, waan bartay, businesskii baan dhisay, onlinekii baan anigu ka sameeyey, xirfadda aan ka sameeyey dropshippingkii. Deeto maxaan baray? Dadkii kalaan baray. 100,000 oo qof markaad wax bartid, 100,000 oo qof imsada ayaad samaynaysaa? Hal video iyo videoyadeeda ka mid a $1,300 ayuu ii sameeyey, Allah mustacaan, kuwa tutorialska $1,300 keliya tama. Xataa wuxuu ii sameeyey affiliate marketing, every single month $1,600 buu jeebkayga soo geliya. Keliyata kaas keliyata maaha, wuxuu ii sameeyaa, Allah mustacaan, wuxuu ii sameeyaa koorsooyinkaygu iibiyaa, because markaad free value bixisid, free value suuqii gaarsiisid, koorsooyinkaagii buu iibinaya. Marka inaad noqotid KPI, KPI waxaa loo soo gaabsaday key person of influence, inaad industrygaaga ka noqotid It gonna pay for you for your life. Waagii hore markaa servicekan aad bixinaysid, Allah mustacaan, ama web designer aad tahay ama graphic designer aad tahay ama anything, wax kastood qabatid, ama coach noqo ama consultant noqo, aduu wax kastoo waqtigaaga ku xidhan scalable maaha. Laakiin product markaad samaysid, digital product especially markaad samaysid, waa waxaan caadi ahayn. Weliba aqoontaadii, weliba waxaad jeceshahay, weliba waxaad ku fiican tahay, weliba waxaad passion ku tahay. That's why, Allah mustacaan, mid ka mid a YouTube-yadeedu, tutorialska YouTube-ka Shopify aan ka sameeyey, waa one of the dadka dropshipping markay noqoto Soomaali ugu caansan xagga sare, Allah mustacaan, soo maray, because I done it. Waa waxaan anigu sameeyey. Dropshipping baan lacag ka sameeyey. Dee dropshipping markaan lacag ka sameeyey, instead aan iska fadhiisan lahaa ama dropshipping aan sii wadi lahaa, waxaan caawiyey boqolaal qof oo kale iyo kumanaan kun oo qof oo kale ayaan ku caawiyey sidii iyaguna ay online business u bilaabi lahaayeen, siday dropshipping u bilaabi lahaayeen, siday u dhisi lahaayeen. Marka stagekaas marka hore adaa xirfad baranaya oo xirfadaas baad, Allah mustacaan, master garaynaysaa. Marka labaad xirfadaas ayaad, Allah mustacaan, ku shaqaynaysaa. Marka hore xirfadda bara weeyaan. Xirfadda markaad baratid ku shaqee, deeta markaad ku shaqaysid dadka bar. Marka baritaanka ayaa ka lacag badan inaad xirfaddii itself, Allah mustacaan, samaysid. And this is not, Allah mustacaan, maaha wax qaldan maaha inaad 100 qof caawisid iyo inaad 1000 qof caawisid iyo inaad intaasoo qof caawisid, maaha wax qaldan. Imse qof baa imika channelkeena ka faa'iiday? Tire iyo cadad toona ma laha. Imse qof baa maanta ka faa'iiday, Allah mustacaan, channelkeena oo online business bilaabay oo dropshipping bilaabay oo kan bilaabay? Tire iyo cadad toona ma laha. 140,000 oo qof baa daawaday videoga labada saacadood soo geliyey. Hal week buu iga qaatay, Allah mustacaan, iyo 100 saacadood oo aan gelinay buu qaatay, 100-kaa saacadood. Laakiin every single day, ama han shaqeeyo ama yaana shaqayn, waa wax weliga bixinay. Markay business noqotona, walaalayaal, businessku scalable waa inuu yahay. Hadduuna businessku una scalable ahayn ama aanaad scale garayn karayn, walaal, challenge bay kugu noqonaysaa. Sababtu scale u yahayna, Allah mustacaan, waa digital products, because digital productsku course-ka goormaan sameeyey? 2022 gii baan sameeyey. Bishii ugu horreysay markaan sameeyey, waxaan, Allah mustacaan, ay samaysay $10,000 bay ay samaysay course-kaas. $10,000 bishii ugu horreysay, ma afar shan lixdii cishay ugu horreysay $10,000 bay samaysay. Waa kee guriga ku yaala, Allah mustacaan, waddankeena $10,000 kuu samaynaya? Waa kee businesska aad haysatid ee $10,000 kuu samaynaya? There is no way, ma jirto. Marka haddii aad doonaysid, Allah mustacaan, inaad income fiican samaysid adigoo aqoontaada iyo waxaagii key person of influence ku noqonaya, qofka loo daba fadhiistay industrygan loo noqonaya, waa waxa ugu fiican aad samayn karaysid businessku. Marka productyadii, productgii, physical product iyo kale, bal hadda soo qaadata physical product aan idhaahno. Haddii aan physical product nidhaahno, waan sameeyey anigu, Allah mustacaan, dukaan suudadka sameeyan ayaan ka sameeyey Turkiga 2022-kii. Deet markaan sameynay dukaankii, online store baan u sameynay oo beautiful oo proper oo professional ah. Deet waxaan, Allah mustacaan, rabnay inaan scaling ku sameynay, inaan dirno. Qof kastoo iibsado, Allah mustacaan, suudadkii markii la iibsaday la diray, dadku way nagu soo celiyeen: maxay kan baa iga yar, kan kale iga yar, kan kale iga yar. The amount of headache kugu dhacaysa tire iyo cadatoona ma laha. Laakiin digital product markaad iibinaysid waa scalable, waa wax aad hal mar samaynaysid oo every single day midhaheega guranaysid, waayo waa shay aad hal mar samaynaysid oonan weligaad dib usoo noqonayn. Marka inaad digital product haysatid waxa wadada ugu fudud ee, Allah mustacaan, $10,000 ku samayn karaysid in just one month, because waa waxaad hal mar samaysay. Kaagama baahna inaad website aad samaynaysid maanta dhan maaha. Website-ku natureka businesska ku jirtid waa inaad fahantaa. Website markaad samaynaysid iyo service markaad dhammaan guruskan aad aragtid ama cid dadkan aad online ku aragtid, xirfad bay kuu sheegaan, sax? I am one of them. Oo marka hore haddaadan xirfad lahayn ama aanad lahayn dropshipping pro business, online business below, haddaanad xirfad lahayn social media marketing agent below, haddaanad business xirfad lahayn web designing baro, haddaanad xirfad lahayn content creation baro, haddaanad xirfad lahayn, sax, that's true. Laakiin haddii aad doonaysid inaad korriimo samaysid, haddaad doonaysid inaad adduunka meesha doontid ku shaqaysid, haddaad doonaysid inaad 42 wadan tagtid iyo in ka badan, you need a digital product. You need to position yourself as a key person of influence, inaad noqotid qofka industryga lead gareeya ee move gareeya. Waxaan kula wadaagayna maaha, walaalayaal, wax theory maaha. This is what I do. Waa waxaan sameeyey weyaan. Waxa aniga ii saamaxay inaan, Allah mustacaan, anoo industrygan ku jira inaan foolaad ka noqdon, xagga ugu horeysa ka gaadho, inaan business ka dhiso, inaan wadamadii adduunka ugu weynaayo. Hadda just Maraykan baan hadda kasoo noqday, ana, Allah mustacaan, kusoo qabta kulankaasoo 300 oo qof aan hal meel isugu keenay. This is what is giving for me freedom and flexibility that I can travel through the world. Waa waxaan, Allah mustacaan, sameeyo. Tan weeyaan, Allah mustacaan. Sax, way fiican tahay inaad marka hore dropshipping soo bilow, service bilow, haddaan xirfad lahayn. Laakiin haddaad xirfad leedahood aqoon leedahay ama any wuxuun ku fiican tahay ama business uun soo dhistay, any wuxuun haddaad soo samaysay, this is the best business aad bilaabi lahayd, because 2022gii intii ka horreysay aanu dropshipping baan ku shaqayn jiray. Waxaan ku shaqayn jiray service baan ku shaqayn jiray, gawaari baan iska lahaa, laba gaari baan iska lahaa, and I making money.
Mid ka mid isbaarada ugu waaweyn dunida oo ku yaala caasimadda Brussels.
Laakiin waxaan ogaaday businessku haddii uu yahay adiga business kugu xidhan, kaas business maaha ee waa shaqo aad samaysatay.
Hadda ayaan guriga ka dhaqaaqnay.
Shaqadaasina shaqo weligeed, Allah mustacaan, meel kaa tegaysa maaha. Macmiilku maanta o dhan wuu taagnaanaya. Laakiin business haddaad doonayso inuu business scalable yahay, waa inaad digital product fahantaa adigoo isticmaalaya personal brandkaaga. Adigoo isticmaalaya personal brand. Waa maxay personal brand ayaan isweydiinaynaa. Personal brand waa qofkaa tahay. Anugu markaan ugu horeysay aan dropshipping bilaabay, aan dropshipping natiijo ka sameeyey, income iyo lacag ka sameeyey, deet waxaan idhi niyo san si maaha, Allah mustacaan, dadkii kale iyagana sare soo qaata. And then that's why, Allah mustacaan, aan usii daynay story. Personal brandku waa qofkaa tahay. Marka qofkaa tahay iyo fikradahaada ku keenaysaa business modelkaad ku jirta. Maybe dropshipping baan ku jiri jiray, hadda kuma jiro. Maybe waxaan ku jiri jiray, Allah mustacaan, social media marketing agency, hadda, Allah mustacaan, wax kalaan sii galay. Marka businesskaygu waa koraya, leveladeedu waa korayaan. Hadda saas baan ku jira, Allah mustacaan, saas baan ku jira. Marka waan korayaa, barti ma taagni. Sanadkii hore bartaan taagnaa, hadda ma taagni. Markaad waxaa u baahan tahay, walaalayaal, inaad qofkaa tahay. Waayo maanta u fiirso Elon Musk, u fiirso any company kasta uu bilaabo, it's gonna be succeed, way guuleysanaysaa. Hadda imse uu raise gareeyay xAI? $6 billion buu raise gareeyay, because qofkuu yahay baa la invest gareynaya. Qofka aad tahay waa inaad ku lagugu beeri gareeya. Qofka aad tahay waa inaad, Allah mustacaan, income ku samaysaa. Maaha service, maaha product, maaha any product, Allah mustacaan. Maanta waa taas weeyaan. Haddaba sidee baad positionkan ku iman kartaa oo key person of influence industrygaaga ugu noqon doontaa? Ayaan insha Allah hadii Ilahay ku dul istaagi doonaa inaad hadda isla fahno businesskan la yidhaahdo, inaad koorsooyin iibsid, inaad ebooks iibisid, inaad community dhistid, Allah mustacaan, oo community aad samaysid. Maaha keligay xataa. Imika waxaan arkay niman yar yaroo school, waxaa jirta platform school la yidhaahdo, laakiin school oo kale xagga dambe lagu tegi doonaa insha Allah haddii la yidhaahdo. Ayaan samaynay oon anagu kuu samaynay oo Soomaalida dhexdeeda income aad kaga samayn karaysid. Weliba dadka ugu horeeya ee bahalkan soo galayay waa dadka lacagta samayn doona. Dadka ugu horeeya ee fahma, Allah mustacaan, stagekan waa dadka ugu horeeya ee income fiican samayn doona, dadkana caawin doona. Marka kuwa yaryar baa school la yidhahdo jirta, Allah mustacaan, school master class. Bil kasta waxay sameeyaan $200,000 oo recurring MRR, oo lacag bil kasta soo noqonaysa, oo subscription, Allah mustacaan, soo noqnoqonaysa. Maxay ku sameeyaan? Sidee baa iskuul lacag looga sameeya? Marka adduunkii, walaalayaal, information buu wareegay. Maanta xogtaad haysid iyo waxa maskaxdaada ku dhex jira boqolaal qof baa u baahan, boqolaal kun oo qof oo ayaa u baahan oo raba inay bartaan, oo raba inay sameeyaan, oo raba u baahan aqoontaada. Sax, physical product waad samayn kartaa, laakiin waxa maskaxdaada ku dhex jira iyo passionkaaga iyo waxaad haysatid ayaa kaaga fiican inaad income iyo dakhli aad ka samaysid. And that's the best way, and this is what I make. Waxaan sameeyey weyn way jirtaa, Allah mustacaan. Maybe services wax waan ka sameeyaa, maybe products wax waan ka sameeyaa, maybe content wax waan ka sameeyaa, laakiin meesha ugu badan ee lacagta ugu badan iga soo gasho, this is because sabab maxay u tahay? Dadkiina waad caawinaysaa, adigna, Allah mustacaan, waad caawinaysaa. Marka mafhuumkaas inaan isla fahnayba ayaan rajaynaya. Hatta waxaan ku marin doonaa stagekii sidaad adiguna ku samayn lahayd eed income aad ku samayn lahayd. Hadda inaan isla fahnay, kow, digital productska ayaa ka fiican inaad service bixisid, waayo service waa wax adiga waqtigaaga ku xiran. Digital productska ayaa ka fiican inaad physical products samaysid. Physical product wuxuu baahan yahay qofki inaad u dirtid, wuxuu baahan yahay qofki inuu helo, wuxuu baahan yahay qofki inuu tan sameeyo ayuu baahan yahay. Laakiinse digital product markaad samaysid waa waxaad hal mar samaynaysid oonad weligaa dambe aanad ka warwarin. That's it. Inaan isla fahnay ayaan hadda rajaynaya. Digital products waxay tahay, sidee ayaad ku samayn karaysaa adiguna, hadda ayaan kula wadaagi doonaa insha Allah hadii la yidhaahdo. Marka ugu horeysa maxaynu samaynaa, walaalayaal? Dad badan waxaa jirta iyagu xirfado ayna lahayn, wax ayna soo baran, mushkilad ayna soo xalin, waxayna soo samayn. Iminka markaan dropshipping oo kale ka hadlayano, it is something that I make money, oo waxaan lacag ka soo sameeyey. Markaan social media marketing agency ku barayo kale, waa waxaan anigu aan lacag ka soo sameeyey. Markaan ku barayo content creation iyo YouTube, waa waxaan lacag ka sameeyey, aan audience-na dhisay. Markaan ku leeyahay AI, waa sidaan anigu u isticmaalo. Markaan ku leeyahay web design, waa waxaan anigu garanayo. Waxaanan anigu garanayn, there is no way aan kuu barayo, there is no way aan qof ku caawin karayo, waayo qof kuma caawin karaysid waxaanad adigiiba garanayn. The reason why aan taas u sameeyey ama lacagta intaa laga uga sameeyey, because of who I am, waa waxaan lacagta waxaan soo shaqeeyey aan ka soo sameeyey. Marka dad badan baa waxay isku dayayaan qofkii isagoona xirfadii garanaya ama wixii una lahayn inuu dadkii baro.
Qaladkuna waa taas weeyaan. Haddii aanad wax xirfadii adigu lahayn ama dadkii aanad bari karay aanad lahayn, dadkii ma bari karaysid, ama waxaad bartay ama aad dadka u sheegtay waa wax qaldan. Laakiin haddii wixii uu yahay wax adigu aad garanaysid, imika kasoo qaad luqadda Ingiriiska taqaanaa, luqadda Ingiriiska inaad dad bartid oo boqolaal qof aad course u samaysid waa wax ku oola. Video editing baad taqaanaa, video editing inaad intaasoo qof bartid waa wax ku oola. Marka online one person businesskan ama businesskan modelkan maskaxdaada ku dhex jira, marka hore you creating yourself, adiga mushkilad aad leedahay xalinaya. Ani maxaan soo xaliyey? Waxaan ahaa qof dhalinyaraa, qurbaan tegay, Yurub baan tegay, duruufo shaqaan la kulmay oo sharci baan raadinay. Sharcigii markaan ka baxay, waxay noqotay inaan shaqo raadiyo. Shaqooyinkii xamaali bay noqdeen. Xamaaligii dhibba maba abad ka shaqayside, salaadihii laguma ogola, naftaadii diiqad baa ka qaaday. Waa inaan mushkiladii xal raadiya. Waan fikirayay intaas day in day out, xageed uga baxda, maxaad samaysaaba ayaan islahaa. Deeta markaan taa raadinayay, maxaan soo helay? Waxaan sameeyey gawaari, Allah mustacaan, gaadhan iibsaday. Gaarigii baan delivery ku samayn jiray, dadkan alaabaha u qaadi jiray, dadka guriga rari jiray, dadka boostadan dhigdhigi jiray. And then intii maxaan lahaa, intaa own baskaaga noq, lacag waan samaynayay. Dadku waa markhaati, Allah mustacaan, me dadkay i garanayay, they know me, who I was. And tii markaan arkay inaan income iyo dakhli aanan ka samaynayn, waxaan la dhigsan ma noqonaysa, waa inaan wax kala raadisaa. COVID baa dhacay, gaadhigaygii baa iga xumaaday. Gaadhigaygii markuu iga xumaaday COVID, waxaan sameeyaan garan waaye. Deeta markaan waxaan sameeyaan garan waayey, waxay noqotay inaan xal raadiyo. Xalkii aan raadinayay baan dropshipping soo helay. Dropshippingkii baan bartay. Dropshipping markaan bartay, isagii baan income ka sameeyey. Isagii markaan income ka sameeyey baan dadkii baray, and that is the way I go through it. And then creator baan noqday, speaker baan noqday, traveler baan noqday, and key person of influence baan, Allah mustacaan, ka noqday. Industryga dadka foolaadka ee ugu horeeya ayaan ka noqday because of I seen the big picture. Xagga marba marka kasii dambeysa, xagga kasii dambeysa, what's next, what's next, what's next, waan sii arkayay, walaalayaal. Marka taas haddana anigu income aanan wadadaa soo marayn, way adkaan lahayd inaan qof kale ku caawiyo inaan wadadii aanan soo marin. Marka muhiimaddu ma aha waxaanad garanay inaad qaadid. Dadka qaar baa waxayna garanayn bay qaadayaan, ama waxaana waxba aynan shaqaynayn bay wax qaadayaan, ama wax ay qaadayaan. Laakiin marka hore waxa weeyaan inaad mushkilad adigu aad leedahay soo xalisid. Deeta markaad mushkiladda aad soo xalisay, inaad qofkii bartid ood ku tirahdid, "Okay, wadadan baan maray." Okay, qofku xaggan buu jooga, Allah mustacaan, wadadan baad martay, ama xaggan dheh, xaggan baad joogtay. Waxaa rabtaa, Allah mustacaan, inaad buurta kortid. Waa buur waxani. Buurtan xaggan baad soo kortay, soo kortay, soo kortay, soo kortay, ilaa xagga ugu sarreysaad tagtay ood, Allah mustacaan, soo guulaysata. Deeta markii aad soo guulaysatay, dad badan baad aragtay oo wadadii doonaya iyaguna inay maraan. Deeta dadkii maxaad u samaynaysaa? Wadadii aad soo martay sidee baad u bartay? Okay, sidee baa waxaan loo sameeyaa? Qofkii baad baraysaa, step by step by step by step by step ayaad u baraysaa. Dee taas waxaa kasii daran inaad community samaysid, dad adiga kula aragtiya, dad raba inay kasoo baxaan meesha, dad raba inay aad caawisid. Dadkaas baad ku caawinaysaa inay xaggan imaadaan, Allah mustacaan, oo bartan ay yimaadaan, ood mushkiladan aad ku caawinaysaa. Marka waa sidaas, walaal, businesskani suu u shaqeeyo. Maaha inaad information qado dad online, Allah mustacaan. Markay dadku, dad badan oo koorsooyinka markay maqlaan odhanayo, "Okay, online waa san, waa scam iyo waxyaabahan waa san." Way jirtaa waxyaabo badan oo qaldan, laakiin ma jirto information una qof soo marin inuu isagu bixin karayo. Qof waxaanad adigu soo samayn qof kale ma bari karis, laakiin waxaad adigu soo samaysay, imika waxaan barayaa sideeba information, product iyo community lacag looga sameeya. Haddana anigu soo marin, there is no way intaan xaggan usoo fadhiisto videogaan kugu bari lahaa. There is no way aan u samayn lahaa. There is no way aan waxaan u garan lahaa. Marka waxaad u baahan tahay marka hore inaad adigu mushkilad aad leedahay aad soo xalisid. Deeta mushkiladda markaad soo xalisid, ayaad qofkii kale ama dadkii kale aad ku caawin karaysaa inay iyagiina wadadii soo maraan, and that is where is it. Maaha inaad wax kala qaadaysid, ma wax inaad garanaysid. Okay, imika hadda hooya tahay, sideeba hooyooyinka cusub ay uga bixi karayaan? Waa information iyo xog weyn. Xogtaas business bay ku noqon karaysaa. Hadda hooya tahay, okay, sidee baan taa uga soo baxay? Informationka iyo xogtaas dad badan oo u baahan baa jira oo adduunka ku kala nool. Marka businesska wuxuu kaga duwan yahay, kuma xidhna inaad meel keliya ta joogtid, kuma xidhna inaad office haysatid, kuma xidhna inaad location u shaqaysid, kuma xidhna waxaasoo dhan. Wuxuu ku xidhan yahay inaad mushkiladii adigu soo xalisay dadkiina inaad gaadhid. Dadkii sidee baad ku gaadhi karaysaa weyn waa taas weyn. Marka ugu horeysa, haddaanad xirfad lahayn ama wax aad soo xalisay aynu jirin, waxaad u baahan tahay inaad problem adigu aad leedahay aad soo xalisid. Problemkaasi wuxuu kuu noqonayaa business aad lacag ka samaysid. Inaan isla fahnay baan rajaynaya. I am so passion baan ku ahay mawduucan, waayo because this is what I done and this is I feel like inaan caawinayo. I feel inaan dad badan oo dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo wadanka jooga inay qof Maraykan jooga wax ka iibin doonaan, insha Allah, haddii Ilaha idhahdo, inay dad badan oo dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo maanta inka meel ay uga baxaan la inay business modelkan ka faa'iidaysan doonaan, and that's what I feel.
That's what I feel. It's not only inaan Allah mustacaan kuu sheegayo, laakiin passion baan ku ahay, waan jecelahay, wadnahayga dhul. I am all in markaan ka hadlay because of dadku caawin doona iyo ciddu wax u tari doona ayaan ogahay. That's why I'm passionate about it. Sababtaa daraaddeed ayaan passion uga ahay. Marka walaal, waxaad u baahan tahay marka hore inaad mushkilad adigu aad leedahay aad xalisid, inaad mushkilad adigu aad ka baxdid, inaad mushkiladda adigu dhaaftid. Anta markaad dhaaftid mushkiladaasi waa business. Dad baa jira u baahan, dad baa community baa jirta u baahan. Insha Allah haddii la yidhaha, 100 qofna xagga dambe ku qaadan doonaa oon step by step la samayn doono. Aniga Warsame ahaan ayaa la samayn doona, laakiin offerka xagga dambe ayaan ugu tegi doonaa. 100 qof oo idinka inaga mida ayaan qaadi doonaa. Every single week waan soo wada gali doonaa wixii aan samayn lahayd, sidii aad businesska u dhisi lahayd, sidii aad u samayn lahayd, sidaad xirfadaada u monetize garin lahayd, sidaad everything u samayn lahayd ayaan insha Allah haddii la yidhaahdo aniga Warsame ahaan ayaa insha Allah haddii la samayn doonaa. Weliba si Allah mustacaan wax haba yaraatay kaa baxaysa ayna jirin, almost wax kaa baxaya ayna jirin haba yaraatay insha Allah haddii la yidhaahdo. Xagga dambe kanka ku xiga haddaba haynu gudubno. Mushkiladaadii markaad adu soo xalisay, sidaad mushkiladaadii soo baratid. Okay, hadda waxaan rabay inaan kasoo baxo, inaan ka baxo shaqaalanimo, inaan ka baxo shaqa maali, shaqa aan ku xidhanahay. Imika 3 sanaan kasoo maqanahay waddankaygii. Dadku Yurub iyo Maraykan markay kasoo guuraan, muddo sanad ka badan kama soo maqnaadaan. Why? Because ma haystaan income. Waxa ugu darnay dad qofkuna waxaynayn uu Yurub iyo Maraykan uga maarmi karayn because income ma haysto. Qofku hadduuna income haysana, dee Afrika wax yaala way iska yaryihiin. Laakiin se aanu iska daa inaan ku noqdee meelo ka waaweyn intaan tegay baan ayaan kasoo noqonaya, because uma baahni maanta inaan Yurub iyo Maraykan ku noolaado. Sax inaan tagoon waqti kusoo qaato, alxamdulilah, dee Ilaahay uu fudaydiyo, de waa Ilaahay fadligii, Allah mustacaanta, inaan baasaboorka helay, waxyaabaha helay. Laakiin maanta uma baahni inaan ku noolaado Yurub iyo Maraykan. Macmiilkayga adduunka jooga, hataa haddii waxaan haysto dhan layga wada qaado, maanta waxaan haystaa dadkii business kastoo sameeyay iga iibsan lahaa, because I build audience, because I build my personal brand, because meel kastoon tago wuu ila socdaa, meel kastoon tago wuu ila socdaa. Marka sidee baad, Allah mustacaan, mushkiladda uga bixi karaysaa? Mushkiladda markaad adigu ka baxdid, adigaa key person of influencer, adiga mushkiladii ka baxaya, wixii maskaxdaada ku jiray, problemyadii aad soo xalisay. Ama xirfad baro, xirfadaad video editing ha noqoto, ama hooyo noqo, sidee bay hooyooyinku waxa waxayaan, ama luuqad baro, luuqadaasi, Allah mustacaan, waa business, ama macalin ahaw oo macalinka tutorinka dadka sameyn noqo, ama macalin quraan noqo, ama cid kale noqo. Industry kasta, wax kastoo maanta aad arkaysid, information product baa laga samayn karaya, digital product course baa laga samayn karaya, community baa laga samayn karaya. 100 qof oo inaga midana, insha Allah haddii la yidhahdo, anigaa Warsame ahaan intaan toos ula tago la samayn doona. And I am never passionate about it. Anaa iska yaababa, Allah mustacaan. Weli video YouTube on duubay oon sidan mawduucan aan ugu raaxaysanaya, weli aan ugu raaxaystay, weligay ima soo marin. And insha Allah I'm happy, Allah mustacaan, in la sameeyo. Dad badan oo Soomaaliyeedna insha Allah dirayna fursadda ka faa'iideysan doonaan. Marka xaggaas baa timid, mushkiladaadii baa soo xalisay. Dad badan baa marka xaggan jooga, iyaguna raba inay bartaan. Dadkan meelo kala duwan bay joogaan, qasama inay Soomaaliya joogaan, Kenya joogaan, meel kastay joogaan, adduunka oo dhan bay meel kastay ka joogaan. Dadkaas xogtaadii iyo informationkaagii aad siinaysay ama saad usoo dhaaftay, meeshan baad baraysaa. Xaggan marka la marayo san baa la sameeyaa, kan kale marka la marayo san baa la sameeyaa, kan kale marka la marayo san baa la sameeyaa. Qasab ma xataa inaad kasii horreysid, waayo aniga imika dhici kartaa qof iga baranaya the business iga baranaya waxa uga fiican qof waxoogaa yar ugu horreeyay. Marka dad mushkilad yar usoo xalisay ama wax yar un hataa soo samaysay, noloshaada waxweyn ba ka samaynaysaa. Maaha waxaan idin sheegayna, maaha wax beena, maaha waxayna waxba ka jirin. Tega school community, school tega, dhalinyarada kuwa ka samaynaya telefoonka sidee baa loo kala rogaa, boqolaal kun oo dollar ka samaynaya. Kuwa ka samaynaya sidee baa masculinitygaaga iyo ragnimadaada loo xoojiya, boqolaal kun oo dollar ka samaynaya. Sidee baa oo community ka dhex sameeyey ya. Marka insha Allah haddii Ilahay waxaan nagu siin doonaa toolskii iyo skillskii iyo mindsetkii iyo beliefkii aad u baahnayd sidaad businesskan u dhisi lahayd. Markaad xaggaa joogtid haddaba ood suuqan aad rabtid inaad ka sare kacdid, waxaad u baahan tahay waxa la yidhahdo personal brand. Personal brand waa mawduuc baryahan, Allah mustacaan, ay dadku aada ugu soo baraarugayaan. Maanta dadkii ugu waaweynaaba ayaa personal brandkoogii dhisanaya. Haddaad u fiirsatid Elon Musk iyo Donald Trump iyo de adduunka dadkii ugu waaweynaaba personal brand dhisanaya. Marka personal brand maxaa la yidhahdaa? Waa maxay personal brand? Waagii hore waxaa la odhan jiray dadku waxa waagii hore waxaa la odhan jiray "people follow brands" baa la odhan jiray, laakiin hadda people follow people. Because maxaa sheegaya? Elon Musk hadda muxuu noqday ninka adduunka ugu lacagta badan leh in history of all humankind. 460, 450 bilyan ayuu gaadhay, I think, san u malaynaya $450 bilyan buu gaadhay. Because maxaa gaarsiiyey? Waa personal brandkiisa. Company keliya ta kuma xidhna. Tesla keligii Tesla maaha, SpaceX maaha, Starlink maaha, Boring Company maaha. Any company kasta uu bilaabo Waxay isku bedelaysaa billion dollar, dahab bay isku bedelaysaa. Because maxaa keenay? Personal brandkiisa ka awood weyn. Maanta qofkaa tahay wuu ka awood weyn yahay. Anigu waagii hore markaan soo bilaabayay dropshipping baan ka hadli jiray, laakiin hadda dropshipping keliya ta kama hadlo. Waxyaaba badan baan ka hadlaa, mindsetkan ka hadlaa, online businessyadan ka hadlaa, anything baan ka hadlaa. Marka qofkaa tahay weeyaan, qofkaa tahay weeyaan. Dad badan baa ku odhanaya niche ku dheg. Marka waxaad u baahan tahay, Allah mustacaan, personal brand na yeelad. Personal brand maxaad ku yeelanaysaa? Haddaad hadda hooyo tahay ood garanaysid hooyooyinka saa loo caawiyo, ood mushkilad soo xalisay, oo dadkii xogtii iyo informationkaagii aad siisay, you will build a personal brand there. Haddaad maanta business leedahay ood businessaa wax ka soo xalisay ama businesskaad ka soo samaysay, dadka waad ka xalinaysaa. Xataa haddaad wixii hadda samaynaysid, you are doing same. And personal brand kaas baa la dhahdaa, inaad xalis, inaad adigu qofkaa tahay, Allah mustacaan, lagugu beedgareeyo. Anigu hadda waxyaaba badan oo helo qofkaan ahay baan ku helaa because of my personal brand. Boqolaal kun oo qof baan gaadhay. Insha Allah inaan malaayiin malaayiin kalan gaadhay ayaan rajeynaya. Marka waxaa u baahan tahay inaad personal brandkaaga dhisatid. Personal brand, dadku inta badan personal brandkaaga haddii aad rabtid inaad dhistid, waa inaad content create garaysaa. Content waa inaad muuqaala create garaysaa, ama contentkaas ama muuqaal buu noqon karaya. Qasab maaha inaad wejigaaga muuqaal buu noqon karaya. Haddaad leedahay, Allah mustacaan, kamaradaad ku hadli karaysaa caadi, Allah mustacaan, muuqaal buu noqon karaya. Haddii aanad muuqaal jeclayn, qoraal buu noqon karaya, oo blog baad qori karaysaa, ama Facebook ama Twitterkaad wax ku qori karaysaa, ama waxaad samayn karaysaa podcast baad duubi karaysaa, cod baad duubi karaysaa. Muhiimad waa inaad dadka caawiso, dadka gaarsiisuun. Iminka gabdhaa jira, Allah mustacaan, codad duuba. Xaggan waxaan aad uga salaamaya Ustaad Xamde Xuseen. Ustaad Xamde Xuseen, podcastkayga ee Kabasho, she's amazing. Allah mustacaan, shaqaday qabanayso shaqo aan caadi ahayn weeyaan. Sidee buu qofku u healing garoobi lahaa? Sidee buu qofku u waxayn lahaa? Hablo kaloo iyaguna badan baa jirta oo iyaguna saa codkooga u duuba oo podcast ya sameeya oo boqolaal kun oo qof ay daawadaan. Qasab maaha xataa inaad wejigaaga soo dhigtid. Qoraalaad qori kartaa, buug baad qori kartaa, waxaad samayn karaysaa podcast baad samayn karaysaa. Qasab maaha wejigaaga inaad keentid si aad personal brand u samaysatid. Dadkaad caawinaysaa. And then qoraal baad qori karaysaa oo qoraalo yar kooban baad social media gelin karaysaa. Muhiimaddu markaas waa inaad taas waxaysa. Muuqaalku qoraal buu ku noqon karaa, codna ku noqon karaya. Waa ka ugu sarreeya weyaan marka laga hadlayo personal brandka, waa ka ugu sarreeya. Marka wax mushkiladda aad xalinaysid baad u baahan tahay. Dad badan baa social media markay soo galayaan inay qabiil ku dhagaan, inay wax kale ku dhagaan, inay waxaan kala sameeyaan, moodaya keliya tahay in viral lagu noqdo. Laakiin muhiimaddu taas maaha. Muhiimaddu waa inaad dadka caawinaysid, muhiimaddu waa inaad xog la wadaagaysid. Haddaad entertain garaynaysid ama entertainment bay noqon karaysaa, laakiin waxyaabaha ugu fiican ee haddii aad doonaysid inaad koorsooyin ama digital product aad iibisid, ugu fiican waxa weeyaan waa inaad dadka mushkilad haysata aad xalisid. Dadku iskama kaa soo raacayaan, dadku iskama kaa imanayaan, dadku they don't care you. Waa inaad la wadaagtaa dadka wax iyaga anfacaya, waa inaad problemyadooda obsessed ku noqotaa, waa inaad la wadaagtaa, waa inaad dhistaa. And then taas markaad samaysid ayay dadka kusoo raacayaan. Taas markaad samaysid ayay dadka kusoo raacayaan. Marka taas weeyaan, Allah mustacaan, waxaad u baahan tahay waa personal brandkaaga. Personal brandkaaga saddexdaas baa ku samaysan karaysaa. Koorso dhan oo insha Allah haddii la yidhahdo 100-ka qof een caawin doono, koorso dhan oo sideeba min alif ilaa ya loo sameeya YouTube, sidee muuqaalka loo duubaa, sidee qoraalka loo sameeyaa, sidee shootingka loo sameeyaa, sidee lightingka loo sameeyaa, sidee brandkaaga loo dhisaa, everything YouTube step, sidee YouTube loo monetize garaya, sidee kan loo sameeyaa. Naxam, waa ecosystem dhan oo wada shaqeynaya. Hadda YouTube-kani waa ecosystem wada shaqeynaya. Marka waxaa u baahan tahay, Allah mustacaan, inaad muuqaal samaysid ama qoraal samaysid ama cod samaysid, muddo aad wadid, Allah mustacaan. Marka contentka no system buu maraa. Waagii hore way igu adkaan jirtay inaan content sameeyo. 2021-kii baan bilaabay, laakiin waan joogjoogsiinay. Markii dambe course baan qaatay, coursekaas oon ka qaatay Cali Cabdaal. Waxaan ku bartay, Allah mustacaan, sidee creatorpreneur loo noqdaa. $1000 biga siiya Cali Cabdaal coursekaas. Imse qofoo kale ka iibiyey oo YouTube-kiisa ku xidhan. Wuxuu barayay waxay ahayd sideeba creator loo noqdaa, sidee YouTube-kaaga loo kordhiyaa, sidee loo waxaya. Mushkilaadkii uu isagu soo xaliyey ayuu dadka la wadaagay. Muddo yar gudaheedna 100,000 oo qof baan gaadhnay in history, and that was amazing because the systemkii iyo processkii iyo procedurekii iyo wax kastoo dhan oo la socday taas ayaan master garaynay. Any piece, anything, Allah mustacaan, la xidhiidhayay ayaan master garaynay. Marka haddii aad u baahan tahay, Allah mustacaan, inaad master garaysid, waxaa u baahan tahay inaad system follow garaysid. Insha Allah course dhan oo dhammaystiran ayaa idin ku jiri doona sida, Allah mustacaan, taas loo sameeyo. Deeta markaynu soo dhaafno, Allah mustacaan, qaybta contentkaad bixinaysid, muuqaaladaadan ama qoraaladaadan, contentkaaga. Content waxa la dhahaa wax kastoo nuxura oo dadka faa'iido u kordhinaya. Waxaas ama entertainment buu noqon karaa, ama education buu noqon karayaa, ama wax kaloo la xiriiru noqon karaya. Marka contentku labay kala baxayaan: mid waa free, midna waa paid. Iminka YouTube-keena aad daawataan, muuqaalo badan waxaa jirta freeya oo Dee aad yaabi sida lamsac waxaan soo gelinay kuwa 2 saacadood soconay tutorials oo sidee Shopify loo sameeyaay ayaa ku jirta. 140 qof, 40,000 oo qof aa daawadeen. Ku kale waxaa jirta 150,000 oo qof ay daawadeen. 150,000 oo qof ayaan free wax ku barnay. Deeta 1% ka mid ah, 1% ka mid ah haddaan wax ka iibino 150,000, imsan adu 1000 qof baaba iibsaday ba iska leh. 1000 qof ayaad ka iibisay oo dadka free contentka qaatay ayaa waxaad ka iibisay offer kale oo ah, Allah mustacaan, ay wax yar iska bixiyaan. Offerkaas $99 imka anagu coursekayga san ku iibino dropshipping oo kale $99 baan ka qaadnay 1000 qof oo ka mid ah ama 1500 oo qof oo ka mid ah. Haddaan idhaahno 1% baa iibsatay, 1500 oo lagu dhuftay, Allah mustacaan, 99 waa imisa? Waa 150,000, waa $150,000. Marka sanad kasta haddaan hal muuqaalo kaasoo kala sameeyo, $150,000 by guarantee baan ku sameynaya. Marka businesska laga hadlayo, business waa numbers iyo psychological. Marka business dadku intay badan ay ka fikirayaan, waxay ka fikiraan businesskii dee office lasoo kiraysanayay ama service la bixinayay ama waxyaabahaas bay ka fikiraan, ama inaad product iyo alaab dalbatid oo alaabtii lagu keeno, waxyaabahaas ayay ka fikiraan businessku. Laakiin waa inaad mushkiladda xalinaysid. Marka social media iyo internetku hadda wuxuu sameeyey inuu businesskaagii online noqon karayo, inaad product courseskaas hal mar baan sameeyey dropshippinga ka hadlayay, hal mar baan sameeyey. Waxaan sameeyey 2022-kii. Waxoogaa waan upgrade waan ku sameynaa, upgrade waan ku sameynaa oo maintenance waan ku sameynaa. Courseskaas markii aan sameeyey, waxaan, Allah mustacaan, hal mar baan sameeyey 2023, 3 bilood baan u fadhiistay oon hal mar fadhiistay oon wixii dhan duubay. Deeta ilaa imika maxay samaysaa? $150,000 per year. $150,000 bal qofka qaata ii sheeg, xataa wadankeeni qofka ku noole qaata bal ii sheeg hadda, ama qurbaha ku noole qaata. Waa qof like crazy u shaqaynaya. 150,000 oo keliya tan maaha, Allah mustacaan, videogaas paidkaas inuu ii keenay. Sidoo kale affiliate buu ii sameeyaa oo qof kasta oo linkiga ku dhufta ama toolasha aan kula talinaya dadka ku dhufta waxay ii sameeyaa lacag. Bil kasta waxay soo turtaa affiliate, Allah mustacaan, wuxuu ii sameeyaa 1650. Waana tusi doonaa, xaggan baan iga tusi doonaa. 1650,000, $1,650 buu ii sameeyaa oo affiliate. Xaggana waxay iga sameysaa, Allah mustacaan, bishii aduu between 4,000 ilaa iyo 10,000 bay ayay sameysaa. And that's amazing. Adduunka hore ugamay dhicin, hore ugamay dhicin. Sidoo kale videogii lacag buu samaynaya, YouTubekii lacag buu ku samaynaya. Bal daa waxa ka dhacay. Marka inaad personal brand yeelatid, inaad free content, muuqaalo free aad bixisid, waa wax wax weyn ka bedelaya. Iminka YouTube-ka muuqaalada muuqaal ka mid ah xaggan baan nii soo saari doonaa. Muuqaalada ka mid ah $1,300 buu hal video oo keliya to YouTube-ka soo geliyay ii sameeyey. $1,300 hal marna waan sameeyey. Bil kastana lacag buu sameynaya, affiliate ahaan buu lacag igu sameynaya, koorsooyinkaygiibuu dadkii keenaya, dadkiiba bilaash si bilaasha kaga faa'iidaya. Marka business modelkan waa business modelka ugu fiican. Ina idea detach aad ku noqotid maaha, Allah mustacaan, adduunku waa isbedelaya, waa koraya, korriimuu samaynaya. Marka inaad information macalin noqotid, waagii hore macalimiinta waxaa la odhan jiray wax ma haystaan, laakiin maanta inaad macalin noqotid is game changing. Waa wax noloshaada wax weyn ka bedelaya, waa wax noloshaada xog badan ka siinaya, waa wax noloshaada gaarsiinaya meel aanad hore u gaarin. Marka contentka waxaad u kala saaraysaa paid iyo free content. Inaad offer create garaysid. Marka xaggan waxyaabo badan oo free la wadaagsan, sidee baa kan loo xaliyaa, sidee income loo sameeyaa, sidee kan loo sameeyaa, maybe haddaad hooyo tahay sidee xaaladda loo kordhaa, sidee kaa kale loo sameeyaa, haddaad, Allah mustacaan, dadka berisid, sidee baa jirkaaga loo dhisaa, sidee kan loo sameeyaa, cuntada dietkee la cunaa, any industry, haddaad dhakhtar tahay, haddaad maxay tahay. Markaas afar qaybood baa jirta oo insha Allah dib ugu tegi doono ood ku baran doontid. Marka afar qaybood buu ayuu content ku kala baxa. Contentkan freega wuxuu keenaya dadkii contentkii paidkii. Contentka paidka hadda haddaba sidee loo sameeyaa? Contentka paidka markaad rabtid inaad sameysid ama markaad rabtid inaad kow waa community. Qaabo kala duwan baa wax looga sameeyaa. Waa community. Communityguna waa kuwa ugu fiican ee recurringka, Allah mustacaan. Iminka niman dhalinyaraa jira oo ku jira school community, insha Allah diraa waan tusi doonaa, oo $250,000 bishii sameynaya. Anu intaan sanad baaban sameeyaaye, iyagu bishii bay sameynayaan, every single month bay ayay sameynayaan intaas iyo in ka badan. Sabab sidee bay u sameynayaan? Because communitygooga ku sameynayaan, because waxay ku sameynayaan waxay sameeyeen, because waxay ku sameynayaan that's how they making, Allah mustacaan, ay ku sameynayaan. Marka waxaa u baahan tahay, Allah mustacaan, inaad fahantid sidee buu paid community u shaqeeya. Marka paidka markaad sameynaysid, ko waxaad u baahan tahay offer, inaad personal brandkaaga samaysatid, inaad, Allah mustacaan, content samaysid, muuqaala samaysid ama qoraala samaysid. Ta saddexaad oo ah, Allah mustacaan, inaad offer samaysid, inaad niche dooratid. Nicheka waxa la dhaha waxaad ka hadlaysid ama waxaad dooranaysid nicheka waxaad ku fiican tahay.
Inaad dooratid, Allahu mustacaan, inaad dooratid marka paidka aad samaynaysid, waa inaad tool doorataa. Marka tool dhan oon anagu hadda from software oo dhan oon from scratch kasoo bilownay. 100kan qof aan caawinayo maaha 100 qof oo lacag bixinaya, laakiin waa 100 qof oon ku caawinayo inay softwareka isticmaalaan keliya. Ta softwareka, xataa softwareka bilaash baan ka dhignaa, Allah mustacaan, almost waa bilaash. Waxaa kalood ku baranaysaa offerkan aan hadda diyaarin. Waxaad ku baranaysaa sidee niche loo sameeyaa, sidee offerka loo sameeyaa, sidee marketingka loo sameeyaa, adska, xaysiiska, Allah mustacaan. Koorsooyinkaagana ila waxay u baahan in xaysiis iyaga laftigooga aad u samaysid bay u baahan. Waxaad sidoo kale ku baran doontaa sideeba community loo sameeyaa. Sidoo kale waxaad ku baran doontaa sideeba pricingka loo sameeyaa. Waxaa ku baran doontaa step by step by step. Cid kalena kulama samaynayso, aniga Warsama ayaa, Allah mustacaan, everything oo tan ku saabsan. 100 qof oo keliyata ayaan qaadanayaa. 100kaa qof waxaan rabaa inaan natiijo siiyo. Aniga la samaynaya, anaa la dhisaya contentkii, anaa offerkii la samaynaya, anaa nichekii la samaynaya, adskii la samaynaya, communityga platformkii gelin lahayeen, softwarekii la samaynaya. 100kaa qof ee keliyata, Allah mustacaan, tiradaasna si dhow ayaan ku xidhi doonaa. 100kaa qof intaas haddii laisku geeyo, course baan ku siin doonaa: personal brandkaaga sidee baa loo dhisaa, offer sidee loo create gareeyaa, sidee nichekaaga loo soo helaa, sidee course loo sameeyaa, sidee adska, Facebook adska loo sameeyaa, sidee pricingka loo sameeyaa, iyo, Allah mustacaan, wax kastoo la xidhiidha, insha Allah. Hadii 100 qof baan qaadan doonaa. 100kaa qof haddii waxaan oo dhan laisku geeyo, lacag $999 bay noqonaysaa. Lacag $999 almost waa free haddii la yidhahdo. Xataa one on one coaching baan ku diray. Haddii aad 100kaa qof aad rabtid, Allah mustacaan, inaad ku noqotid, dhowaanna waan xidhayaa. Wax kastoon soo bartay oo industrygan kasoo sameeyey ayaan, insha Allah, dilay nagula wadaagi doonaa. 100 qof oo keliyata oo $100, 100kaa dollarna toolkan, xataa softwarekan aan siinayno keliyata ayaa bishii $100. Marka $100 baan ka qaadi doonaa. 100kaa dollar ugama qaadayna inaan lacag ahaan uga qaadin, laakiin inuu commitment yahay, waayo dadkii dad badan baa soo codsanaya. 100kan qof markaan la sameynaa in wixii la dhisna ee iyaga natiijo helaan ayaan rabnaa, insha Allah, haddii la helo inay waxisbaan. Marka 100kaa qof baan qaadan doonaa. Si aad 100kaa qof uga mid noqotid, hadda iska diiwaan geli, hadda linkigaa ku dhufo, insha Allah, haddii la yidhahdo. Dhowaanna way xidhmi doontaa, insha Allah, haddii la yidhahdo. Haddaad doonaysa inaad qayb ka noqotid, xagga iska diiwaan geli. Muuqaalkan tababarkana wuxuu ahaa wixii ugu muhiimsanaa een bixiyey intii aan YouTube-ka ku jiray, insha Allah. 100kaa qofna waxaan rajaynayaa inay natiijo micno leh ay helaan, insha Allah haddii la yidhahdo. See you soon.